Qaar ka mida dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka ku yaala degmada Luuq ayaa ka codsanaya in la caawiyo. Warkaan waxaa Luuq inooga soo diray waryaheena Cabdi Weli Yuusuf.
Kaamka Badbaado oo ka mida kaamamka ku yaala degmada Luuq ee gobolka Gedo, islamarkaana ay ku nool yihiin dad aad u fara badan, kuwaas oo isa kasoo barakacay Baay iyo Bakool oo ay saameysay abaartii isdabajoogka ee ka jiray guud ahaanba dalka. Abuukar Cali Aadan iyo sidoo kale Xaliime Aadan Mursal oo ka mid ah barakacyaasha ku nool kaamka Badbaado ayaa ka warbixiyay xaaladooda guud, iyadoo aysan jirin cid caawiso.
Dhibkaas ayaa nacafaanahaysoona male anakana ka tiirsana wiilka gurigan le Ilaahay lakamaadiya yaa anaga dhali Maxamed Yarana dhaha wax ma haysado, wax yar us haysado ma leh.
Maxamed Yare muxuu ka shaqeeyaa marka asaga?
Ya.
Muxuu ka shaqeeyaa Maxamed Yare?
Geedahan soo go'i waata warkaas ka sheega male.
Marka cudurka ku hayo oo hadda aad xanuunka ku hayo oo aad la jiiftid maxaa waaye?
Anaga ma ogi xanuun Ilaahay la ii rididay ma wanay kugohnaa korkuwaa ku baranay ee Ilaahay og.
Wax dhakhtara ma heshay oo ku daryeelo oo caafimaadkaada u sheegatay xanuunkaaga?
Daktar farmashi madaseedi, isbitaalka madaseedi, irbadaha mada wali dhawan wala tana jiida ana ku heli male.
Xunxun soo guranaysa intan dameerkan bisa ii joogay, wiilkan ma jooga. Waa runta gabadha isuga qaban umul waaye. Magan Allahay ma dhihi karno eeb waaye. Nolol waa nololaan rabnaa ajiisan bogamkana malo iyo.
Xabiib Maxamed Mukhtaar, Xabiib Maxamed Mukhtaar, gobolka Bakool u koyne gaaji oo nayto olaha kula roorn. Ilaahay mahadle, saas xaaladdaynayto.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha kaamka Maxamed Cabdulaahi oo ka warbixiyay xaaladda guud ee kaamka Badbaado.
Waa barakac, waxay ku nool yihiin kaamkan Badbaado. Waxay ka soo barakaceen gobollo kala duwan, Baay iyo Bakool iyo Gedo. Waa dad daruuftooda aad u adag tahay dhan walba, xagga macnaha biyaha, xagga hooyga, xagga waxbarashada, xagga cuntada. Caafimaadkooda aad buu u liitaa. Dhan walba waa dad ka tabaalaysan ilaa adiga 5 bilood, 6 bilood. Waa dadka intooda badan abaaraha ka soo qaxay oo xoolaha ay ka dhammaadeen. Marka xaaladooda guud waa sida ayada. Marka hay'adaha samafalka iyo intii ay khusayso, beesha caalamka, dowladda Soomaaliya, maamulada Jubbaland, dhammaantood ciddii macnaha dadkaani muslina oo wax garanayso oo Ilaahay wax garansiiyey, waa dad u baahan in la garab qabto.
Cabdiwali Yuusuf Caabi, Somali News TV, Luuq Ganaane.